Agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey maareeyihii hore ee Wakaaladda Biyaha Burco iyo maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay Wakaaladda Biyaha. Maareeyihii hore ee Wakaaladda Biyaha Burco ayaa waxa uu si weyn ee dusha uga tuuray Wasaaradda Biyaha oo uu ku tilmaamay inay hortaagan tahay horumarka iyo adeega Wakaaladda Biyaha Burco. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii waxaan odhan karaa waxaa dhibaatadaas ugu wacan waa wasaaradda, oo had iyo jeer wasaaraddu aanay daryeelin. Meesha wasaaraddu waxay u timaadaa inay waxuun ka qaadatay, uma timaado inay wax la qabato. Run ahaantii agaasimaha guud ee wasaaraddu markhaati uu ka yahay. Run ahaantii ciddaa, laakiin kolley way iska caddahay cidda dee mas'uuliyadda iskale, waayo sababtu waxay tahay wasaaradda waxa u qoran ugu qoran dee mushahar 30 milyan oo ay ka qaadato wasaaradda wakaaladda. Meel laga qaadaa ma jirto gobollada dalka o dhan. Waxaa laga qaadaa waa Wakaaladda Biyaha Burco. Wax alaale waxay sharci talo garmayo de waa wareegto wasiiro qoran oo amaroo la siiyo isaga jeebkiisa gasha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, ayaa dhinac isaga leexiyey eedeymaha uga yimi maareeyihii hore, kuna tilmaamay mid aan sal iyo raatoona lahayn.
Halkan baxday wasaaraddu inay hanti ka qaadato wakaaladda, wasaaraddu inay qalab ka qaadato wakaaladda. Maareeyaasha dhowr jeer baan wada hadalnay. Dee nidaam dawli aynu ku wada shaqaynaynaa. Nidaamka dawliga had iyo jeer waa qoran yahay. War ma wixii qoraala waxaan ku idhi qoraala sharciga ee qoraal ku soo baxa, haa, bixisteedu waa waajib. Alaab suuqa lagu kala qaato, lacag suuqa lagu kala qaato, system dawliga maaha, mana jirto. Wax jira oo aan odhanayno maanta wasaaradda lacag baa ku maqan ma jirto. Inta aan ogahay waxaa jira 30 milyan oo wasiirkii hore ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha, Baashe Cali Jaamac, uu soo dikreeto ku soo saaray. Waa dikreeto wasiir. Wuxuu yidhi wasaaradda maaliyadda, wasaaradda biyaha ha loo shubo bil kasta 30 milyan. Waxay ku salaysnayd inay tahay waxaa la yidhahdaa administrative fee. Wuxuu ku yaallaa xeerka biyaha qaranka. Ma 30 milyan bay noqonaysaa, mise way ka yaraanaysaa, mise way ka badanaysaa? Kama jawaabi karo, waayo xisaab laguma keenin, amar baa lagu bixiyey. Qoraalkaas wuu jiraa. Wax alla waxa kale ee Fadxi sheegay ee lacag wasaaradda kaga maqan ama qalab kaga maqan, hadduu hal warqad keeno ay ku qoran tahay, mas'uuliyadda anaa qaaday. Haddii la waayo, waxa weeyaan waa tuugo, tuugadana qofka bixiraa.
Maareeyaha cusub ee xilka la wareegay maanta, Jaamac Maxamed Cali, ayaa isaguna sheegay in bulshada Burco uga baahan yahay la shaqayn iyo duco in Ilaahay xilka u fudaydiyo.
Xilkaasina mas'uuliyaddiisu leeyahay, mas'uuliyaddiisuna insha Allah waxay noo wada taallaa dhammaan reer Burco dhan. Wasaaradda biyuhu ama wakaaladda biyuhu maaha wax hawl yar, waa ummad dhan biyahoodii oo noloshooda ku xidhan.
Maareey Fatxi oo ah maareeyaha iminka wareejinaya xilka, waan u sii ducaynaynaa, waayo mas'uuliyad badan baa ka degtay. Master Jaamac, maareeyaha cusub, waxaan leenahay mas'uuliyad ayaa maanta ku fuushay oo Burco, biyihii Burco. Waxaan leenahay waan kugu soo dhaweynaynaa haddaan nahay shaqaalaha Wakaaladda Biyaha Burco iyo maamulkeeda.
Ee wakaaladda ka jirtaa waxa weeye marka hore inaynu u diyaargarowno, hadday dowladda tahay iyo hadday shacabba tahay, iyo wixii la bixinno. Taasaa shaqayn ah, taasaa gacansiin ah, taasaa inanka aqoonyahanka cusub inaynu kula shaqayna ah.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinla shaqeynaynaa. Horena waa la shaqeynay, kuwii idinka sii horreeyeyna waa la shaqeynay, idinkana waa idinla shaqeynaynaa, waayo laamaha dowladdu qaanuunkaa ka dhexeeyo dawliga ay ku wada shaqaynayaan. Haddaan anigu wakaaladda la shaqayn waayo, waxay noqon doontaa inaan annagana gobolka noola shaqeyn waayo, kala daato gobolka kala daato. In laysla shaqeeyo nin walba danbaa ugu jirta, cid gaara dani uguma jirto.
Waxaan kacay un maayarka maareeyaha cusubna inaan u ducayno, Ilaahay xilkaasi inuu fududeeyo. Dhakhtarku waa bilaash mar walba, jeelkuna waa bilaash, masaajidaduna waa bilaash, dowladdana adaa u dowladoo bixinaya. Waxa weeyaan wasiirka waa maqlayaa liidkiigiinina.
Ma aha in had iyo jeer allaha la cambaareeyo dowladdan lacag bixin. Meelaha qaarkood waxa weeyaan lama taabtaan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.